Maanta waxaa kulan lahaa labada aqal, aqalka sare senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Kulankan labada aqal warbixinteena waxay ahayd maanta xisaab xirkii sanadkii dhammaaday 2024-ka December inaan maanta gudagalno akhrinta koowaad. Sida aad la socotiin, xogayaha wuxuu soo jeediyey in kooramka golaha shacabka uu noqday 113, kan senataradana uu noqday aqalka sare 22. Saas daraaddeed labada kooram ma buuxa. Sababtuna waxaa waaye safarro Kismaayo iyo Jowhar la kala aaday, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ay aadeen. Senataradu waa fiican yihiin, inta badan kooramkooda waa dhow yahay, laakiin golaha shacabka Jowharna waa la aaday, waxaa kaloo la aaday Kismaayo. Sida aad la socotiin, xildhibaanada sharafta leh, shaqadeenna annagu inta waaye, shaqadeenna ma aha gobollada. Gobollada xilliga doorashooyinka la aadaa. Haddoo kale waa muhiim inaan wada shaqeyno oo shaqada aan qabsanno. Marka maadaama kooramkuu dhammaa waaye, waxaan rabnaa inaan xildhibaanada ka codsanno, labada aqal, xildhibaanada senatarada iyo golaha shacabkaba, si ajandayaasheenna usii ambaqaadno oo kulamadeena wadajirka ay si habsami leh noogu socdaan, in xildhibaanada ay soo xaroodaan oo ay yimaadaan xaruntii Muqdisho waaye. Waa jiri doontaa mar gobollada aan aadayno oo aan doorasho u aadi doono, laakiin hadda shaqadeenna waa inta aan qabsanno. Xukuumadaha shaqadooda waa qabsadaan, laakiin annaga shaqadeenna waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waa cudurdaaranaynaa xildhibaanada soo xaadiray labada gole. Raalli ahaada, shaqo fiicanaa soo qabateen, guryihiina ka soo baxdeen, laakiin inta naga maqan waxaan leenahay soo xarooda ee shaqada aan qabsanno. Marka xildhibaano, shirkeena maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maalinta Arbacada iyo kulankeena kale ee xiga ee wadajirka ah aan isugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin, kulanka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.